Waa wariyaasha BBC da Muqdisho uga soo warrami jiray. Waxa ay ka sheekeeyaan arrimo badan oo murugo iyo farxad isugu jira. Xasan Bariise oo ahaa mid ka mid ahaa wariyaasha ee BBC da Muqdisho uga soo warrami jiray, islamarkaana 16 sano BBC da shaqaale ka ahaa, waxa uu nooga warramay qaar ka mid a sheekooyinkii xiisaha lahaa ee uu la kulmay.
Warkii ugu horreeyay laanta afka Soomaaliga aan siiyey aniga wuxuu ahaa eeyo ayaa waxay soo weerareen xaafadda la yidhahda Waxar Cadde oo magaalada bannaankeeda. Eeyahaasi ilmaha cunay, ilmahay qaniinayeen. Ilmaha markay qaniinaan, ilmaha raabiya ku dhacaysa, cudurkan rabiiska la yidhaah ayaa ku dhacaysa, oo markaasi dawadeeda aysan oolin dalka. Markaasaa dadka samafalayaasha ah, dadka wanaagsan oo caafimaadka ka shaqeeya loo gurmanayay. Aniguna waa inaan ka warramaa. Marka waxyaabihii aan jeclaystay waxaa ka mid ahaa wiil yar oo 8 jir, 9 jir meelahaasa oon isbitaalka ugu tegey oo ilmaha ay eeyaha soo qaniineen ka mid ah ayaan waxaa idhi, "Adiga maxaa dhacay? Eyga muxuu kuu qaniinay?" Markaas wuxuu yidhi, "Adeer, aniga eyga aniga kamid ma ahaynba xataa carruurta oo eeyaha tuuriyaysa ee ka daba oroda ka mid ma ahayn. Eygaas wuu iska kay gardaraystay, anigoo xaafadayda iska jooga uu ii yimid, uu qaniinay." Marka waxay ahayd waxyaabaha aan aadka u xusuusanayo, canugaas yarkaas sida uu wax u cabirayay oo cadaaladda ka raadinaya, xataa eeyaha inay u cadaalad falaan oo ayna qaniinin, maadaama asaga uunu ka mid ahayn kuwa tuuriyeynayo. Dadku waxay yidhahdaan Xasan Bariis wuxuu soo koriyey waa siday hadalka u dhigeen, waa siday hadalka u dhigeen. Waxaa jirta mahmah Soomaaliya ay tiraahdo, "Fulay hooyadiis ma gablanto." Laakiin reer Xamarka waxay yidhahdaan, "Biiq 100 sano gaaraa, fulay 100 sano gaaraa." Macnaha ma dhimana, waa ka dhuumana. Ya hooyadii ma gablanto, laakiin waxa weye hooyadiyaa laga hadlaya, isaga lagama hadlin. Maamahada reer Xamarka qofkii ka hadlaysaa, biiq 100 sano gaaraa. Marka erayada la midka ah ee waa sidii hadalka u dhigeene, waxa weye waxaad diidaysaa waxaasna inay run ahayn, waad ogtahay, haddana ma dhihi kartid run ma aha. Marka isagaa yidhi hadalkaas ayaan aniga la ii soo raacanin, run ma ahane. Way waxa waa erayada ay kugu beerayaan si aad inaad ahal abuurto, si aad u taxadirto. Afafka kalena way leeyihiin kulligood. Marka waa sidii hadalka u dhigeenta meeshaasay nooga timid, oo ahayd is-ilaalinta iyo taxadirka iyo iska beryeelidda warkaasi inuusan sax ahayn aad ku muujinaysid, haddana aadan afka ka dhihi karin sax ma aha. Marka dhacdooyinka kaleeto way badnaayeen, kama warrami karayo. Waxaan maalin walba sheegay, waxaan maalin walba sheegay, abaaraa dhacayay, daadad baa dhacayay. Masalan waxyaalahan bartay berigaas waxaa ka mid ahaa, markaan ka hadlayo waxyaabaha dabiiciga, dhibaatooyinka dabiiciga, musiibooyinka dabiiciga markay dhacayaan, waxaa jirta magaalo la yidhahda Sablaale. Sanad baa waxaa qaaday dab iyadoo dhan, dabkiyaa gubay magaaladoo dhan, asaa laga baxay. Markaasay haddana dabkii markuu ka damay ay haddana soo noqdeen, haddana dib bay waxooda u yabyabteen, aqalla yaryar waxbay dhisdhisteen. Markaasaa sanadkii ku xigay haddana daad ku yimid webiga, markaas haddana magaaladii daad qaaday. Marka nin ka mid a cuqaasha magaalada oon la hadlayay yaan waxaa adeer, bal waran, see wax idiin gaareen, see wax u jiraan? Markaas wuxuu yidhi, maandhow, dabna aragnaye, wax bani aadam lagu halaago oo biyo ka xun ma jiraan. Marka adigu hadda dab iyo biyo haddii la isu ka agdhiga, waxaad isdhihi lahayd yaa biyaha roon ya, laakiin odagaasi maalinkaas waxaan ka bartay inay biyuhu ka daran yihiin dabka. Wuxuu yidhi, dabku markuu guriga kaa qabsado, waxaad ka soo booboobi karta intaad ka soo boobboobtay ilmahaada, yaad bannaanka intaad ula soo baxday aad geedka hoostiisa ilmahaaga wax ugu karsanaysa, laakiin biyuhu meelnaba kaaga hari maayaan,